Carshiga dhinaciisa ayuuba haystaayo. Falaa adri akaana miman saciqa faafaaqa qabli ama amase kaana miman istatna Allahu tacala. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi waa xadiidu Ibna Yaxya atamu, kaasaa ka dhamaystirnaa badan. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam marka uu arrintan tada uu dhahayo, waxay culimadu leeyihiin waxay u dhowdahay intaan nabiga la ogeysiinin sala allahu alayh wasalam inuu isagu ugu fadli badan yahay ambiyada Ilahay, inuu isagu ugu fadli badan yahay. Waa sida xadiidka dambe inoogu iman doonta, inaan intaan la ogeysiinin inuu isagu ambiyada ugu fadli badan yahay oo sayidka ambiyada uu yahay iyo sayidka khalqiga oo dhan inuu isagu yahay intaan la ogeysiinin bay ahayd marka tusaalaha. Ama haddii ahayd markii la ogeysiiyey kadib hadday ahayd, waxay arrintiisu noqonaysaa tawaaduc iyo uu tawaaducahayo oo ambiyadan anaa ka fadli badan inuu yidhahdo inuusan doonaynin. Saas maarata labada arrimoodba way dhici kartaa. Qala xadathana Camr bn Cusmaani qala xadathana Alwaliid can Alawzaaciyi can Abi Camaar can Cabdillaahi bna Faruukh can Abi Hurayrata qaala qaala rasul lahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yihi: ana sayidu waladi Aadama, anigu Aadam intuu dhalay sayidkeedii baan ahay, sayidkeedii ayaan ahay, intuu Aadam dhalay sayidkoodii baan ahay. Sayidkoodu aan ahay markaa maxay noqonaysaa? De anaa ugu fadli badan, anaa ugu fadli badan weeyaan. Ila sayidku waxaa weeye qofka ugu yani qoyskaas iyo meesha uu sayidka ka yahay qofka ugu fadliga badan wey. Taas waa mid horta ee bal qabsada, ana sayidu waladi Aadam baan ahay. Wa awalu man tanshaqu canhu lardu, ardadu markay dilaacdo dadka ay soo baxayaanna qofka ugu soo horbixi doonaan ahay ee ardadu ka dilaaci doonto. Wa awalu shaaficina waan ahay, qof shafeeca Ilaahay hortiisa isu taagahayana qof ugu horeeyaan ahay, oo aniga hortay qofna Ilaahay shafeeca ma weydiinayo. Wa awalu mushaficinna waan ahay, ku shafeecadiisa la aqbalo ka u horeeyana waan ahay. Intaas oo tafdiil ayuu nabigu sheegtay sala allahu alayh wasalam, inuu yahay walad sayidi Aadam, inuu yahay awalu man tanshaq canhu alardu, inuu yahay awalu shaaficin qof ka horeeyaa uusan jirin, iyo wa awalu mushaficin qof shafeeco laga aqbalayo horteed, inuu maaratay qof yani laga shafeeco aqbalayo yani inuu qofka ugu horreeye uu yahay. Marka arrintaas waxaan dhahnay ee hore ee ahayd markii uu takhyiirkii qabla an yuclama baan dhahnay, intuusa ogaanin anahu sayidu waladi Aadam inuu yahay, oo haddii kale la dhahayo waxaa weeyaan ta'aduban iyo tawaaduc ayuu maarata arrintaas uu nabigu ulahaa sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Xafs bn Cumar qala xadathana Shucbata can Qataadata can Abi Lcaaliya can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu uhi: maa yanbagii, ma haboona, licabdin, addoon uma haboona, addoonkaasu ama nabi ha ahaado iyo rasuul ama ha ahaado addoon kale caadi ehe, maa yanbagii licabdin an yaquula, addoon inuu yidhahdo ooma haboona, inii khayrun, waxaan ka khayr badnahay, min Yunus ibna Mata. Nabiga Ilaahay ee Yunus ahaa, aabihiina Mataa la dhihi jiray, Yunus ibna Mata anaa ka khayr badan, qofna inuu dhaha ma haboona, hadduu nebi yahay iyo hadduu cid kale yahay toona ma haboona. Oo maxaa loo soo maaratay nabigan loo soo socay oo nabigu sala allahu alayh wasalam gaar ugu soo bixinaya? Wuxuu gaar oogu soo bixinayaa nabigan Ilaahay ummad baa loo diray, ummaddii baa ku dhaga adeegtay, isaga oon xagga Rabbi fasax ka helin ayuu maaragtay ka tegey. Waa kii maaragtay badda intuu ku safray baddiina kadibna muxuu ahaa xuud ku liqay, aayada qur'aanaa ku soo degay, walaa takun ka saaxibi alxuuti iyo wahuwa muliimun iyo aayadahaas. Markii qofku uu arko waxaa suurtagala inuu yidhaahdo inuusan ninba waxba uusan ka soo qaadin oo yidhaahdo nin cararay oo maarata Ilahay agtiisana lagala dagaalay inuu yahay, inuu qofku intuu saa u fahmo inuu maarata hoos loo dhigo, taasuu nabigu maarata ka taxadarhaya. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam: maa yanbagii, ma haboona, licabdin an yaquula, inuu yidhahdo ana khayrun min Yunus ibna Mata. Qala xadathana Cabdilcaziiz ibna Yaxya Alxaraaniy qala xadathana Moxamed ibna Salamata can Moxamed ibna Isxaaqin can Ismaaciil ibna Abi Xakiimin can Ilqasim ibna Muxamedin can Cabdillaahi bna Jacfarin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam yaquulu ki yidhaahda: maa yanbagii, ma haboona oo mid fiicanna ma aha, mid loo baahan yahayna ma ah, linabiyi, nebi Ilaahay uu soo diray ma haboona, an yaquula, inuu yidhaahdo inii aniga khayrun, waxaan ka khayr badnahay, min Yunus ibna Mata, Yunus ibna Mata baan ka khayr badnahay, nabi Ilaahay uu soo diray inuu yidhaahdaye arrintaas arrin meesha ku jirta maa wey. Qaala xadathana Ziyaad ibna Ayub qaala xadathana Cabdullahi bna Idriis can Mukhtaar ibna Fulfulin yadkuru can Anasin, isagoo ka sheegaya, qaala wuxuu uhi: qaala rajulun.
Nin baa wuxuu yihi lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa khayra albariyati, beriyada kan u khayr badanow, rususha Ilaahay kan u khayr badanow, yani khalqiga Ilaahay, makhluuqaadkii ka u khayr badnaadow, yaa khayra albariyati, makhluuqaadka kii u khayr badnaadow. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: daaka Ibraahimu calayhi asalaam, kaasi waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ibraahim weeyaan, Nabiyullaahi Ibraahim weeyaan buuri. Maarta qofka khayr lbariyati ah waa yani daaka kaasi Ibraahim weeye calayhi salaam. Arrintii baa ku jirta aynu tii hore kusoo sheegno, yani markuu nabigu saa leeyahay intuusan ogaanin inuu sayid waladi Aadam yahay horteed bay ahayd, ama haddii ay tahay markii uu nabigu arrintaa ogaaday gadaashada hadday tahayna, ta'aduban wa tawaaducan ayuu maratay arrintaa u leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Qala xadathana Maxamed ibn Mutawakil Alcasqalaaniyi wamakhlad ibna Khalidin Ashaciiriyi. Almacnaa macnuhu isku mid yahay. Qaala waxay yidhahdeen: xadathana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmarun can ibni Abi Du'aybin can ibni Abi Dhi'bin can Saciid bni Abi Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa adrii, ma ogi, tubacun tubac laciinun hu, inuu yahay qof la lacnaday, am laa, iyo inuusan ahayn qof aan la lacnadin. Wamaa adrii, mana ogi, acuzayrun Cusayr nabiyun inuu yahay nebi, hu isagu inuu nebi yahay, am laa, inuusan nabi ahayn, arrintaas ma kala ogi. Saas ayuu yihi maarta. Marka kutubta taarikhu waxay soo guurinayaan, waxay leeyihiin arrintaas uu nabigu markuu saa lahaa Tubac arrintiisa inuu lacin yahay iyo in kaleeto ma kala garanayo, markuu nabigu lahaa qabla an yuuxaa ilayhi sha'nuhu, shanigiisa intaan loo waxyoonin horteed buu ahaa, yani Tubac arrintiisa intaan loo waxyoonin horteed ayuu ahaa. Oo wuxuu soo guurinayaa Imaamu Axmed baa wuxuu soo guuriyey radia allahu canhu, isagoo ka soo guurinaya xadiidka Sahl ibn Sacd Asaacidi, ayuu wuxuu leeyahay nabigaa wuxuu yidhi: laa tasubuu tubacan, Tubac yaan ha caayina, fainahu kaana qad aslama, waa islaamay Tubac ee ha caayina. Laa tasubuu Tubac. Soo aad Quran kuma soo rorin suurata Qaf miye Tubacin ya waqawmu Tubacin. Ha, marka waa inuusan nabi ahayn, laakin qof muslima u ahaa. Laa tasubuu tubacan fainahu kana qad aslama. Lafdiga sida kale wuxuu iman lahaa hadduu nabi ahaan lahaa kaana nabiyan, saasuu iman lahaa. Marka laa tasubuu tubacan hacayna fainahu kaana wuxuu ahaa qad aslama, mid islaamay. Marka waxay leeyihiin intuusan arrintaas nabigu ogaanin horteed bay ahayd. Markan uu arrintaas leeyahay laa adri, ma ogi, atubacun tubac laciinun huwa am la, mise ma ogi, intuusan arrintaa ogaanin bay ahayd. Laakin way soo aroortay, yani Imaam Axmed iyo yani kutub kaleba way soo aroorinayaan xadiidka isaga. Wamaa adrii, ma ogi, acuzayrun Cusayr nabiyun inuu yahay huwa am la, ma ogi ba saas ui maarata. Cusayr inuu nabi yahay iyo in kaleeta ma ogi, kaa isaga waxba kamaan arkin. Qala xadathana Axmed ibnu Salix qala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin ana Aba Salamata bna Cabdiraxmani akhbarahu ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ana awla annaasi bibni Maryama, alambiyaau awlaadu callaatin walaysa baynii wa baynahu nabiyun. Ana aniga ayaa awlaa, oogu dhowaan badan, oogu xaqlaho, oogu yani oogu mudan. Ana awla annaasi bibni Maryama, ibnu Maryama aniga oogu awleysan, oogu dhowaan badan. Maxaa jira Nabiyullaahi Ciisa wuu maaratay wuu sii sheegay, wuu kusii bishaareeyey, ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Aayaddaas muxuu ahaa? Waa kusii sheegay inuu imaan doono nabi Ilaahay oo Axmed magaciisa la yidhaahdo, ku bishaaray maarata. Marka nabigu wuxuu yihi: ana awla nnaasi bibni Maryama, Maryama inankeeda aniga ayaa maaragtay ugu owleysan oo ugu dhawaan bashaan, ugu dhawaan badan. Alambiyaau awlaadu callaatin, waxaa weeyaan ambiyadu awlaadu callaatin bay la mid yihiin, caruur isku aabba'a oo kala hooye ah. Callaadka waxaa yidhahdaa ninka caruurtiisa kala hooyooyinka ah ayaa la yidhahdaa awlaadu callaat, yani carruur walaala ah xagga aabbaha, kala hooye ah ayaa maarata.
Marka ambiyaduna waa saas oo kaleeto, xagga yani sharaa'ic, xagga maaragtay waa iskaga mid, xagga usuuludiinka waa iskaga mid, laakiin sharaa'icday ku kala duwan yihiin. Sida hooyooyinka ay carruurta u kala dhaleen ayay maaragtay ayaga sharaa'ic kala duwan leeyihiin. Ama xagga usuuludiinka iyo maaragtay xagga maaragtay dhankaa kale way ka midaysan yihin, isku mid wey. Marka alambiyaau ambiyadii awlaadu callaatin weeyaan, maaragtay carruur oo kale ah, isku aabba ah, kala hooyooyina. Walaysa baynii wa baynahu nabiyullahi Ciise aniga nabiyun, nabi kaloo noo dhexeeya aniga Ciisena may jirtee, waanu isku xignay, saasay yidhi maarata. Baabun fi lirjaai, baabun fii raddi lirjaa'i. Wuxuu u baab yahay waxaa la yidhahdaa irjaha la yidhaahdo ayuu u baab yahay, radd lirja, irjaha radintiisii iyo wax jira inaysan ahayn. Irjuhu maxaa weeye? Waa qolyo, waa daa'ifo dawaa'ifta ka mid ah oo maxay leeyihiin? Laa yaduru maca aliimaani macsiyatun bay dhaheen. Qofku haddii macsiyo kasta uu sameeyo laakiin uu mu'min yahay, waxba macsiyadaas ma dhibaysa bay dhaheen. Mid kale waxay dhaheen kamaa laa yanfacu maca alkufri daacatun. Qofka gaalka ah haddii uu daaco sameeyey sayna waxba ugu anfacaynin. Qof gaal hadduu soomo oo salaad tukado oo sadaqa la baxo, ma cibaadaha? Maya, ma noqonayso. Sidaas oo kale ayay waxay dhaheen iimaanka qofku markuu mu'min yahay haddii uu maaragtay macsiyo kasta uu sameeyo inaan waxba uga dhibaynin, macsiyada iyada ayna uga dhibaynin. Marka nimanka yani fikradda aaminsan daa'ifadaas ayaga abay maaragtay yaa irjaha saasay maaragtay kama waxay dhaheen laa yaduru maca aliimaani macsiya kama laa yanfacu maca alkufri taacatu. Qala xadaثna Muuse bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaad qala akhbarana Suhayl ibn Abi Saalixin can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: aliimaanu iimaanku bidcun wa sabcuuna, 72 iyo dhowr qaybood weeye. 70 iyo dhowr qaybood buu iimaanku u qaybsamaa. Horta bal kow waxaad ogaataa iimaanku inuu qaybo fara badan leeyahay, 70 iyo dhowrkaa qaybood inuu iimaanku yahay waa kow. Afdaluhaa midda u fadli badanna qawlu laa ilaaha ila allah weeyaan. Iimaanka markii kulli 70 iyo dhowrkiisaas qaybood way kula uu kala fadli badan yahay, ta uga fadliga badan waxaa weeyaan laa ilaaha ila allah weeyaan. Kow. Wa adnaahaa midda ugu hooseysa xagga fadligana imaadatu alcadmi can ariiqi weeyaan, yacni laf ama dhagax ama geed ama wasaq wax jidka dadka muslimiinta ku dhibahaya qofku inuu ka qaado oo uu maaragtay ka dheereeya meeshaas, taasna iimaankay ku jirtaaye waa midda ugu hooseysa, midda ugu hooseysa wey. Marka acmaashu maxay ka mid noqonaysaa? Markaas waxay ka mid noqonaysaa acmaashan la samaynhayaayo iimaankii bay ka mid noqonaysaa. Marka iimaankii ayay ka mid noqonaysaa, saas wey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 weeye. Afdaluhaa qawlu laa ilaaha ila allahu weeyaan. Waadnaaha ta u hooseysana imaatat lcadmi, imaadat alaa riwaad kale ahayd, imaadat lcadmi lafta oo laga qaado weeye can ariiqi. Walxayaau xishoodkuna shucbatun min aliimaani, waa qayb kamida xishoodka la xishoodo, shucbatun min aliimaani weeyaan. Marka xishoodkan loo jeedaa waxaa weeyaan waa dabeecadda iyo dhaqanka ka reebahayo qofka waxa xun ka reebahaya, yani khuluqun yabcathu calaa ijtinaabi alqabiix, waa dabeecada iyo dhaqanka ka reebahaya qofka waxa xun ka reebahaya. Isla mar ahaantaa wa yamnacu min atasarufi fii xaqi di lxaqi, yani ka reebahaya qofka yani taqsiirka dheh, wayamnacu min ataqsiiri inuu ku gaboodfalo fii xaqi di lxaqi, qofka xaqa u saaxiibka xaqiisa inuu maarata ku gaboodfalo waxa ka reebahaya waxaas weeye maarata. Oo qof xaq uu leeyahay inaad xaqiisii ka mumaadalayso, ka celceliso, u diido kan kadeeta, taas wey yaa khuluqa la yidhaahdaa maarata, yaa xayaha la yidhahdaa. Walxayaau shucbat min aliimaani. Qala xadaثna Axmed bn Muxamed qala xadaثna Axmed bn Muxamed bn Xambal qala xadathanii Yaxya bna Saciidi can Shucba qala xadathanii Abu Xamzata qaala samictu ibna Cabaasin baan maqlay qaala isagoo yidhi: ina wafda Cabdilqays, nimankii la odhan jiray, lamaa qadimuu markay usoo galeen calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, amarahum wuxuu amray biliimaani billaahi, Allah inay rumeeyaan buu amray. Qaala wuxuu ihi: atadruuna ma ogtihiin ma aliimaanu billaahi, war Ilaahay oo la rumeeyaa macnaheeda ma taqaanin?
Qaaluu waxay yidhahdeen: Allah warasuulu aclam, ilahiy rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu uhi: waan idin tirina, dhegaysta: shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa ana muxamadan rasuulu llahi wa iqaamu asalaati wa itaau zakaati wa sawmi ramadaana wa an tucduu alkhumusa min almaqnami. Intaasoo dhan ba waxaa weeyaan iimaank, aliimaanu billahi bay ka tirsanta. Intaasoo dhan aliimaanu billahi wa shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi waxaa weeyaan aliimaanu billahi. Ma intaa basa? Maya. Wa iqaami salaati way ku jirtaa, aliimaani bay ku jirtaa. Wa itaau zakaatina waa iimaankay ka mid tahay. Wa sawmu ramadaana iimaankay ka mid tahay. Wa an tucduu alkhumusa min almaqnami iimaankay bay ka mid tahay. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Wakiicu qala xadaثna Sufyaan can Abi Zubayrin can Jaabirin qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaati. Addoonka iyo maaragtay gaalnimada waxa u dhexeeyayo waxaa weeyaan salaada uu ka tago. Bimacnaa qofka hadduu salaada ka tago islaamnimadii kuma jirahayo. Waa marka waxa beenka noqonaya waxay leeyihiin maarata waxaa weeyaan ficlu salaat. Qofka haddii uu salaadiisa wax xaajiska ah ee qofkan iyo gaalnimada kala reebahaya ee uu maaragtay uusan qofku uusan gaal u noqonaynin, intuu islaamnimada ka bax uusan gaal u noqonaynin, waxa weeyaan ficlu salaat. Ama tarku salaad haddii ay noqoto, marka islaamnimada waa kasii baxaya. Saas leeyahay tafsirku, saasa looga jeedaa, yani ficlu salaati laa tarkuha. Marka arrinka xadiidkan waxay leeyihiin culimadu kolley khilaaf baa ku jira oo culimadu isku khilaafsan yihiin. Tarku salaati maxaa looga jeedaa? Qolya daahirka xadiidka saa u qaateen waxay dhaheen: ina bayna asalaati wa bayna alcabdi tarku salaat, ina bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaat. Waa saas, qofka hadduu salaadii ka tago saas buu u gaaloobaya oo wax islaamnimo oo qofka haysata ma jirto. Bale waxay leeyihiin ma ahe maxmuulun calaa tarkiha juxuudan. Qofka hadduu salaadii ka tago juxuud, diide iyo garwagliil iyo garab adayg hadduu uga tago iyo inkiraad uu inkirsan yahay, taasaan dhahaynaa maaragtay adilo kale oo waxayna tusinaysaa qofku haddii uu maarata wax yar oo iimaana la yimaado in maarata oo Ilaahay maarata naarta xataa ka soo bixinaya yaa jirtee. Qofka iimaankii haddii uusan salaadii uun tasaa kasli iyo wahsi iyo waxyaalaha uga tago, yaynaan gaalaynin. Ee maxaan gaalanaynaa? Qofku markii uu oga tago maaragtay ja kas iyo diido iyo inkir uu inkirhayo markuu uga tago yaan ku xambaarna leeyahay. Waa masale culus masaladino maaragtay culimadu ay maaragtay adiladii kala daliishadeen ay culus tahay waaye. Ina bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaati. Salaada ka tegitaankeeda ayaa ah faasilka, oo hadduu salaadii tukadana waa muslim, haddii uu salaadii ka tagana gaal wey. Saas wey. Baabun addaliilu calaa ziyaadati aliimaani wa nuqsaanihi. Wuxuu baab yahay wixii ku tusinhayey iimaanku inuu ziyaadahayo. Horta baabka hore waxaan kusoo ogaanay iimaanku inuu maarata qaybo fara badan leeyahay, oo qayb u sarraysa iyo qayb u hooseysa iyo intii kale oo dhexda ku jirta uu iimaanku ahaa. Baabkana waxaan ku ogaanaynaa isagana inay maaragtay iimaanku inuu ziyaado nusqaamana, inuu iimaanku ziyaado nusqaamana baynu ku ogaanayna marka. Qala xadaثna Maxamed ibn Sulayman Alambari wa Cusmaan ibn Abi Shayba almacna qala xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Simak can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala wuxuu ihi: lama tawajaha nabiyu, nabigu markuu u jahaystay sala allahu alayh wasalam ila alkacbati, Kacbada markuu usoo jahaystay oo laga soo leexiyey Baytulmaqdis oo Kacbada lasoo qaabiliyey, ayay qaaluu waxan: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, fakayfa man maatuu, fakayfa aladiina maatuu wahum yusalluuna ilaa Bayt lmaqdes? Dadkii iyagoo Baytulmaqdis usii u tukanhaya dhinteen, xaalkoodu see yahay? Salaadoodii iyo cibaadadii ay idaacadii sameeyeen ka kacmiya. Faanzla allahu tacaala, Ilahay baa wuxuu soo dejiyey: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Wamaa kaana allahu, alla ma ahan, liyudiica mid dayacahaya, iimaanakum, salaadiina. Iimaanka hadda marka waxaa laga wadaa salaad. Marka salaaddu inay iimaankii ka mid tahay baa markaa ayadda daliilkeedu uu yahay markaas. Wamaa kaana allahu, alla ma ahan, liyudiica mid dayachayo oo dhuminhaya, iimaanakum, iimaankiina, salaadiina mid dhuminhaya ma uusan ahaanin. Ee qofkii xaggaa markuu u sii jeeday dhintayo, hade amar Ilahay buu markaa iyada meesha oogu sii jeeday ee uu ku tukanayo oo maarata marka salaadiinaas Ilahay dadka saa ku dhintay salaadoodii Allah ma dayacayo wey. Qaala xadathana Mu'amal ibn Alfadl qala xadathana Maxamed ibn Shucayb, yani ibn Shaabuur, can Yaxya bn Alxaaris Can Alqaasim can Abi Umaamata can Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu qaala, nabigu wuxuu ihi: man axaba lilaahi, Ilaahay darti qofkii wax u jeclaada, Ilahay dartiis, ma aha inuu qof wax ku siiyey, ma aha inaad isku qabiil tihiin.